Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa haddaa fiiran, waxaa aragnaa in coinanka ay minus ay ku wada jiraan. Waxaa aragnaa Bonk oo lasoo daadiyay 9.3, Fartcoin 7.6, IMX, Virtual S, Wif C, Trump. Coinankana waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Maxaa sababay marka in suuqa ee la daadiyo? Haddaa fiirino BTC, waxaa arkarnaa BTC hadda in ay mareyso $107,340 ayay mareysaa. Waxaa aragnaa in trendiga hadda uu daciifay ya retracement uu sameynayo BTC. Waxaa jirto cabsi in BTC la daadin karo 10 ilaa iyo 15% muddo soo socota from all time highgiis. Haddaa dhahno kaas, waxay noqon doontaa ilaa iyo adiga waxay noqon doontaa ilaa iyo boqol iyo waxay noqon doontaa 25 waaye, ilaa iyo 15 haddaa dhahno, ilaa iyo BTC waxaa la daadin karaa ilaa iyo 94,000, 95,000 ayaa la geen karaa BTC. Haddaa dhahnan 10% waxay noqon doontaa from all time high ilaa iyo hadda 10% haddaa dhahno, adig 100,000 camal ayay kusoo laaban kartaa BTC. So dad badan ayaa short uga galaya hadda BTC. Waxaa laga yaabaa BTC in correction ay aragto. Maantana waxayd maalin weekend ah, beritan u arkeynaa siduu suuqyada uu ku furmi doono. Laakiin BTC chartiga dailyga waxaa aragnaa in oo maanta u daatay 0.44 camal, in oo hoos u dhac uu ku imaaday. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa meelahanit in lacag fara badan ay taalo, ilaa iyo boqol iyo dhowrka kun oo dollar ah. Meeshaan calaamada jaala ah liquidation badan ayaa dhacayo dadka oo BTC long ugu jiro. Haddii meeshaas la gaaro, waxaa BTC dad badan ayay liquid gareyneysaa, khaasatan kuwa longiga ee ugu jiro. Marka BTC cabsidaas ayaa jirto in 10 ilaa 15% hoos u dhac aan aragno muddada soo socoto. Marka meeshaan jaalaha ah waxaa meel lacag ay taalo waayo oo la liquid garey karo boqol iyo dhowr kun oo dollar, 100,000. Waxawaaye jaalahaneti lacag fara badan taalo, stop loss badan ayaa meeshaasi yaalo. Dad badana marka cagaha ee laga garaaca kuwa shortiga iyo longiga galo. Coinan kalena hataa fiirin top 200ska, waxaa aragnaa ayagana waxaa in minus ay ku wada jiraan ilaa iyo 3.6. Waxaa aragnaa coinanka waxaa ugu hoos dhac badan Moodeng. Moodeng 10% iyo ka badan ayuu hoos u dhacay. Coinka maanta dhaqaaq sameeye waxaa waaye coinka White. Haddaa fiirino top 100ska, waxaa ku jiro coinkan la yiraahdo coinka waxaa waaye waa DEX waaye ya perpetualka iyo spotka iyo labadaba waxa waaye ee uu qaabilsan yahay. Laakiin waxaa aragnaa maanta in uu ku jiro kuwa dhaqaaq sameeyey, asi iyo ZK Cash. So labadan coin ayaa dhaqaaq sameeyey, inta kale dhammaantood waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Marka beritu arkeenaa sida BTC u saameyn doono markii suuqyada la furo. Markaasi waxa institutionada, shirkadooyinka, dadkii dhan ayaa wada imaanayo. Ninkii ahaa Michael Saylor maanta wuxuu dhahay qalabkiisu soo qaatay oo berit uu ku iibsan doono BTC badan. Odaygaasi markuu iibsado, waxaa aragnaa in badnaan suuqa la daadiyo. Marka waxaa laga yaabaa berito in correction la arko. Marka suuqa indhaha lagu hayo, waxaa dhici karta BTC in lasoo daadiyo, possible waaye, ilaa iyo sagaashan iyo dhowr ilaa iyo 94,000 oo dollar ah in BTC la keeni karo haddii si fiican loosoo daadiyo waaye. Ninkii Trump ahna waxbuu karkarinayaa. Newsada soo bixi doontan waa arki doonaa Trump waxyaabaha uu shaacin doono iyo suuq sida uu u furmaayo iyo weekendiga caawa sida ay ku xirmayso kan dalka oo weeklyga ah. So weekly waxa waaye BTC xaragnaa in meeshaan laga soo reject gareeyay ya waxa waaye BTC new all time high samaysatay, laakiin meesha kuma xirmanin. Waxaa aragnaa in ay lasoo laabanayso $107,000 ah ayay maraysaa waqti xaadirkaneti. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in lasii daadiyo. Sidoo kale possibility way jirtaa oo BTC ee lagu dhaqaajin karo ilaa iyo $120,000 ah. Waxyar ayaa u jirto BTC in lasoo daawan karo haddii suuq uu fiicnaado. Laakiin hadda waxaa aragnaa in xoogo suuq oo liito. Taasna waxaa keenayso in BTC all time high uu samaystay. Suuqan waxaa waaye uncertainty ayaa ka jirta weli, newsada iyo waxaaseti wixii soo bixi doono Allahu aclam. Marka arkeena berito sida suuqa uu saameyn doono. Marka suuqa indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.